Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeenna Facebooka ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu xariga ka jaray xafiis cusub oo markaasi ay yeelan doonto Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu ku sheegay in ay ka wada hadleen danaha labada dal iyo weliba wada shaqaynta dhanka ganacsiga iyo amnigaba. Haddaba wararkan ayaa soo baxay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dowladda Kenya u sheegtay in aysan xiriir la yeelanin madaxweynaha Somaliland iyo wafdi Somaliland ka socdaba. Dowladda Kenya ayaa iyadana waxay u muuqatay in ay aqbashay codsiga uga imaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena waraaqo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya lagu sheegay in markaasi qaab diblomaasiyad aysan ula kulmi doonin Ciro. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gaadhay moolka weyn ee ganacsiga ee BBS Mall ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii ee Soomaalidu degto ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, walow dadka qaar ay sheegayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay moolkaasi si ka duwan in isaga loogu soo dhoweeyey. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaynu eegi doonaa. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Muuqaalkana like noo saara oo sii sheer gareeya. Waayahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dalkani Kenya. Ciro waxaa sidoo kale lagu qaabilay aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya looga arrimiyo, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto. Haddaba warar ka soo baxay dhanka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ay ka wada hadleen danaha labada dal iyo weliba sidii ay u wada shaqayn lahaayeen iskogana kaashan lahaayeen xaaladaha amniga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi uu muujiyey bannaankana uu keenay tallaabooyin maalmihii u dambeysay ee qaadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, tallaabooyinkaasoo ku aadanaa in ay ka hortagaan in Ciro uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxau ku qaabilay madaxtooyada dalka Kenya, halkaas oo labada hogaamiye ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, iskaashiga dhanka ganacsiga, diblomaasiyadda, amniga gobolka iyo isdhexgalka bulshada. Intuu socday kulanka labada hogaamiye ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka waxbarashada, isweydaarsiga tacliinta sare iyo horumarinta xirfadaha dhallinyarada. Madaxweyne William Ruto ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland dadaalka ay ugu jirto xasiloonida iyo horumarinta gobolka, waxa uuna ballan qaaday in ay Kenya ka garab istaagi doonto ee waxyaabaha asaasiga markaasi ay u baahan yihiin, gaar ahaan arrimaha la xiriira iskaashiga siyaasadeed iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Ciro ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Kenya soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerka sare ah ee markaasi loogu sameeyey aqalka madaxtooyada intii uu ku sugnaa dalkani. Waxa uu carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo xiriirka Somaliland iyo Kenya, isaga oo ku tilmaamay mid faa'iido badan u leh shacabka. Inta uu joogo Nairobi, madaxweyne Ciro waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Somaliland ee markaasi ku dhaqan dalkani Kenya, kuwaas oo uga warbixin doono xaaladda Somaliland iyo weliba hiigsiga dheer ee markaasi ay hiigsanayaan. Somaliland muddooyinkii u dambeysay waxa ay qaadaysay tallaabooyin markaasi ay ku doonayso in aqoonsi ay kaga hesho wadamada caalamka iyo kuwa jaarkaba. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si isdaba joog ahaa fariimo markaasi ugu soo diraysay codsiga dowladda Kenya oo ku aadan Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo in markaasi aan la qaabilin oo si gaar ah aan loola kulmin. Haddaba arrintaasi meesha waa ay ka baxday kadib markii aqalka madaxtooyada lagu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay ka wada hadleen sidii ay dhanka amniga iyo weliba ganacsiga ay iskoga kaashan lahaayeen. Tani ayaa dhanka kale lagu sifaynayaa in dowladda Kenya markaasi ay iyadu si hoose ay wax ula dhammaysay Somaliland, iyadoo dhanka kale fiirinaysa ilaalinaysana qalbiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa lagu eedeynayaa in markaasi gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay qaab markaasi diblomaasi ah iyo sidoo kale madaxtinimo ay ugu casuumeen madaxtooyada dalkani Kenya ee Nairobi. Dowladda Soomaaliya si weyn ayay uga cadhootay oo ma farxad gelinin kulanka Ciro iyo William Ruto ee markaasi ku dhex maray ee aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay fahamsan tahay in dowladda Kenya markaasi ay qaaday tallaabooyin liddi ku ahaa midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Haddaba lama ogo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan, iyagoo horey uga sii digay in dowladda Kenya ay qaabisho markaasi madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wufuudda markaasi uu hogaaminayo. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xarigga ka jaray xafiis markaasi ay Somaliland ku lahaan doonto dalkani Kenya. Xafiiskan ayaa waxa uu noqon doonaa xafiis howlahooda guud iyo sidoo kale arrimahooda u khaaska ay ku fushadaan. Inkastoo markii hore dowladda Kenya ay sheegtay in safaarad iyo xafiis weyn aysan u ogolaan doonin, haddana waxaa muuqata in xafiis qaab safaarad ahaan ah ay u maamulan doonto Somaliland ay ka furteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad xarigga uga jaray, isagoo markaasi sheegay in xafiiskan uu noqon doono xafiis arrimaha siyaasadda ee danaha labada dal waa Somaliland iyo Kenya laga shaqeeya. Waa sida warka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegayo. Haddaba xafiiskaasi iyo furitaankiisa si weyn ayay uga walaacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu gaaray mid ka mid ahaa moolalka ganacsiga ee dalkani Kenya ku yaala, gaar ahaan moolka weyn ee BBS Mall oo ku yaala bartamaha xaafadda Islii ee Soomaalidu degto. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si meeqaamkeedu sarreyso moolkaasi ganacsiga ee BBS Mall loogu soo dhoweeyey, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in si ka meeqaam sarreysa sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan loogu soo dhoweeyey si ka duwan in loogu soo dhoweeyey. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo gaaray moolkaasi ganacsiga ee markaasi xaafadda Islii ku yaala waxa uu halkaasi kula hadlay qaar ka mid ahaa dadka shacabka iyo weliba ganacsatada oo markaasi ku dhiirigeliyey in ay sii dardargeliyaan ganacsiga iyo markaasi howlaha markaasi ay dadka shacabka u hayaanba. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha xafiiska cusub ee markaasi Somaliland ay ka furatay dalkani Kenya gaar ahaan Nairobi iyo cadhada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba gacan dhaafka dowladda Kenya markaasi ay samaysay, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.